Wakafaa salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada. Sida aan ku ballannay xalay toole, ballanta in la fuliyaa diinta Islaamka meel weyn bay kaga taallaa. SMC haddaan nahay, waxaan ballan qaadnay in ay kala gar sheegtaan Gawaaweyn, Macallin Weyne iyo Mareexaan. Meeshaan qof walba inuu ka soo wactami karo. Gawaaweynow, maxaad u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Macallin Weynow, maxaad u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Mareexaanow, maxaa u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Iyadoo aan aflagaado jirin, si xaqsoor leh, sababta dhiigga aad u daadisay meeshaan baad ka sheegi kartaa, haddii fursad aad u leedahay oo aad doonaysid gartaada inaad bannaanka dhigatid, ma arkayse, Soomaalina ay kula ogaato. Codka aad dhegaysateen, waxaan u malaynayaa telefoonka maantaan soo qoray, waana sheegay, haddaan ku celin doonaa. WhatsApp ayaad soo wici doontaan. War kooban markaan sheegay kadib, qofkii raba inuu hadlo oo Mareexaan ka tirsan, oo Gawaaweyn ka tirsan, oo Macallin Weyne ka tirsan, ma arkayse, telefoonku waa 0041765257231, waa WhatsApp. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Cabdilfataax Aadan Xasan, oo hadda ka hor sheegay in drones ay diyaar u yihiin iyo technico iyo baldoosaro in ay galaan debdemiska, isla markaana debdemiska la dhisi doono. Markaasi dadkii deganaa debdemiska, Habargidir u badnaa, mudaharaad bay dhigeen, way booteeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u hanjabeen. Dowladda annagaa wax ka dhignay, haddana waan burburinaynaa bay dhaheen, kama baxaynay dhaheen. Wakhtigii la qabtay lagama saarin. Daroon iyo waxaa la soo sawiray afhayeenka balayska ee Cabdilfataax Aadan Xasan oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa la soo sawiray. Waxaa la yidhi, haye, daroontii meeshay ku dhammaatay waa taa, car yaa wax naga qaban karaa? Laakiin haddee hadalkii waa uu dhaboobay Cabdilfataax uu horaan u sheegay ee ahaa xero walba oo dowladdu deggan tahay la dhaafi maayo, debdemiskana la dhaafi maayo. Annagana waxaan idiin sheegnay in habeennimo lagu soo guurayn doono, one day or one night. Marka afhayeenku wuxuu leeyahay way mahadsan yihiin shacabka sida fiican noola shaqeeyey iyo garowshiyaha ay garowsadeen in ay isaga guuraanba meesha iyagoo aan la dhihin iska guura. Marka wada shaqayntoodu ayuu ku ammaanay beesha Habargidir sida fiican ay dowladda ula shaqaysay maantay. Waayahay, Habargidir laakiin markii la galay 4ta habeennimo, waxay dhaheen maantay, iyagoon mudaharaadin, iyagoon xabada ridin, tabar ma jirta ileen waxay dhaheen si aan Yuhuud loo gelin ayaana loo galay. Xasan iyo dowladdiisa Yuhuud way ka daran yihiin. Annagu meeshaan waa ku cibaadaysannaa, waxaana soo weeraray Muslim ma ahayn, annagoo cibaadaysanayna ayaa nala soo galay dhaheen. Culimmada Soomaaliyeed su'aal baan weydiinaynaa: guri xaaraan ah ma lagu cibaadaysan karaa gudihiisi? Ilaan debdemiska ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, dad baana xoog ku taabsaday. Taa waxaan u daynaynaa culimmada Soomaaliyeed. Waay, waxaan u gudbi doonnaa wararka kookooban. Marka waxaan idinla wadaagnay xalay markay ahayd ama shalay haddaanan khaldanayn, Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo, in uu Jabuuti ka degi doono, isla markaana qodobo ay ka midka yihiin maxaabiista Somaliland laga haysto sii daynteeda in lagala hadlaayo. Su'aal baan idin weydiinayaa: Firdhiye ma ka degay Jabuuti mise kama degin? Weliba waxaan idinku darnay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la kulmi doonaa oo loo geyn doonaa.
Geelle ma la kulmay mise lama kulmin? Adinkaa ka jawaabi doona taasi. War Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Geellihii shalay hubkii uu soo siiyey Muuse Laasacaanood lagu garaacayey oo markhaatiga leh, ma la kulmay mise lama kulmin? Sheega dee. Firdhiye Geelle ma la kulmay? Okay, maxaa la taataabtay marka kulanka ugu horreeyeyba maanta? Waxaa lagu yidhi, Firdhiyow dhegayso. Waxaana loo yeeray, ma arkaysa, IGAD ku-xigeenkiisii ee Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Xawaadluu u dhashay, gabar Digil aw Miriflana wuu qabaa. Ma arkayse, Waare shaqada loo dirayna waan sheegi doonnaa. Firdhiye waxaa lagu yidhi, Firdhiyow dhegayso, maxaabiista Somaliland laga haysto waa 500 iyo wamaasaada, 70-ka jilicsan aan saraakiisha ahayn, maxaabiista 100 baa saraakiila qiyaastii, inta kalena waxaa weeye waa ciidamo. Marka 70 qofood oo jilicsan horta ha la bilaabo in la isdhaafsado. Somaliland inta ay haysana afartameeye ayaa lagu tiriyaa oo u badan Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud. Iyagana ma arkayse ha la soo daayo oo ha lagu wareejiyo, ma arkayse, dadkooda Daaroodka. Somaliland inta laga hayana 70 ha lasoo bilaabo. 70-kaasi lasoo bilaabayo waxaa weeye waa ciidamo ee saraakiil ma ahan. Weliba 70-ka la soo daynayo Samaroon iyo Ciise oo Somaliland maamulka ku jiray kuwii laga qabtay ha laga soo bilaabo soo daynta. Horta xisaabta Firdhiye loo sheegay waa taas. Taasna Firdhiye wuu oggolaaday. Haddii laguu munaafiqayn lahaa anaa kuu sheegayo, wuu oggolaaday. Goorma la isdhaafsanayaa maxaabiistaasi ayaa hadda laga shirayaa, laakiin Firdhiye wuu oggolaaday in maxaabiista la sii daayo Somaliland laga hayo. Laba daraale fududaynta waxaa iska leh Waare nimay dhahaan oo IGAD u qaabilsan ku-xigeen inuu yahay iyo waxyaaba noocaas bay sheegaan. Isaga ayaa ka shaqayn doona, isagiina waa loo yeeray. Sidoo kale Geelle wuxuu yidhi Qaatumo macnihii iyaduna Somaliland way aqoonsanaysaa, balse laakiin waa goormee? Madaxweynaha soo socda markuu yimaado ayay bilaabanaysaa. Geelle wuxuu ugu sheekeeyey Firdhiye isaga iyo Muuse inay isdagaaleen oo ay kala tageen. Awdal Statena markii jabhad baan dhisaynaa la yidhi, Buni uu kaxeeyey, Somaliland baa lala dagaalamaya Muuse iyadoo la leeyahay. Dee Samaroonka waxaa loo geeyey Muuse Bixi wiilkiisii. Xalaa idinkaga sheekaynaya iyo shalay. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse macnihii Geelle wuxuu yidhi anigii Muuse waan kala tagnay Firdhiyow, madaxweynaha soo socda ayaa macnihii marka uu yimaado ee Somaliland aqoonsiga markaasaa laga bilaabayaa Qaatumo. Inta ka horraysa hawsha sidaas bay ku soconaysaa, maxaabiista la soo daynaya. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Eritrea ayuu u dhuuntay. Kadibna haddee ninka dhuumanayow dhabarkiisa muuqdow ayaa ku dhacday oo idaacaddii ayaa haddana soo bandhigtay, wuu qarsoomi kari waayey. Eritrea muxuu uga degay Xasan? Ciidamadii aad isiisay dabkan ku shubay way iga baaba'een, ciidamo cusub ii tababar. Tuugsigaasuu u tegey. Too late, waana goor dambe. Wixii intaa ku soo kordhaana waan idinla wadaagi doonnaa inta uu joogo ay ku wada hadlaan, Rabbulciza uuna waafajiyo. Qoorqoor wuxuu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo Eritrea ku sugan. Wuxuu ku yidhi, niyow, ma arkayse arrintu way culus tahay, anna cod cadaadisa ay haystaa, maxaa la yeeli karaa dadkii dabdamiska?
War walba xataa ma arkayse si ha loo farsameeyo oo ma arkayse dhul ha la siiyo inta ka hadhay meeshaasi. Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa imaanaya, ha la isugo aragaane. Laakiin kuwa hadda deggan ee ku harayna 2 beri baa la siiyey in ay kaga guuraan. Waxaan u malaynayaa geerkaasi waa uu maray. Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan sanitarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, say biyaanadaasna joogi jiray una dhashay reer Hilowle, dad fara badan oo Soomaali ah cuuriyaan ka dhigay markii Bakaaraha hoobiyaha uu ku garaaci jiray sida sooyaalka uu akhrinayo, ayaa isagu hubaysan wuxuu yimaaday Saybiyaana maanta. Laakiin markii xaaladda uu fahmi waayey oo uu u arkay in la qararamsanayo, uu isaga noqday isagoonan idaacad la hadlin, waayo waaba loo diiday idaacadaha goobtaasi dadka mas-uuliyiinta ah inta badan inay ka hadlaan. Hadda mas-uuliyiin idaacad la soo dhuntay waa gaar. Cabdi Qaybdiid markuu gurigiisii galay, guddoomiyaha degmada Hodan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa taliyaha saldhiggaa loo diray, isku hayb bay yihiin, waxaa loogu diray bal inuu la hadloo la fadhiisto. Laakiin markuu gurigiisii u dhowaaday oo la ogaaday inuu yahay, ma arkayse, taliyihii degmada Hodan, hore iyo gadaal ayaa xabad loogu shubay. Waxaa ku dhaawacmay darawalkiisi haddaanan khaldanayn, sidoo kale isagii waa uu baxsadayna. Marka Cabdi Qaybdiid isaguna imaanshihiisa sidaasi ayay ahayd oo meeshaasi jawiguu qiimeeyey, laakiin meeshaasi meel lagu bootayn karo oo lagu dagaalami karo ma ahan. Saybiyaana sartaa kuu soo hadhay. Habargidir waxay iska abaabuli jirtay Saybiyaano. Haddaad runta rabto, hadda ka horna waa kuu sheegay, haddii Baydhabo qalalaase laga samaynayo, Baraawe fawdo lagu furaayo, meel walba gobollada dhexe meesha hubka lagu kaydiyo ay ka duulaan, Saybiyaano sartay ahayd. Hadda ka horna waa ka sheekaynay, meeshaas haddaan la duminin Habargidir abaabul ma ka dhammaanayo, saasaan sheegnay. Waay Saybiyaano ninkii lahaa Daaroodka ahaa intuu yimaaday ayuu sartii ganjeelka macnihii dib intuu ganjeelka u saaray, quful uu ku taagay, furahana wuu la tegey. Marka sidaasi awgeed Saybiyaana dambe meel wax laga soo abaabulaa way isku dhammaatay. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray daarta Saybiyaano ayay dhashiikayaal la fuuleen, beeke amye la fuuleen, wixii way dhammaadeen. Gurigii qofkiisaa u yimaaday, qufuluu saartay, finita la musica. Horta xaaladaha meeshaasay marayaan. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, taliyihii xerada Boonkaay ee xalay aan idinkaga sheekaynay, Xasan Hirkey, oo ma arkayse taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ahaa, ninkii Hawiyaha ka qaylisiiyey 80 wiil isagoo wata, saraakiilna ka laaya Hawiya la ogyahay oo aan idinla wadaagaynay, oo Taliye Shub uu daba taagnaa, daacadda u ahaa qarannimada iyo madaxweyne Lafta Gareen, ninkii maanta xilkaa laga qaaday, sawirkiisa waa taqaanaan, Xasan Hirkey. Baabuurtii waa laga wareejiyey, waxaa lagu yidhi saaxiib lugey. Ninkaasi oo sidaasi loogu dhaarsan yahay Baraawa ka dagaalamay Digil iyo Miriflow, xalaan idinkaga sheekaynay, itus oo itaabsiya weeye. Taliye Shub baa daba dhigtay oo Xamar taliyaha asluubta ka ah. Lafta Gareen dadkii taageerayay saasaa xilka looga qaaday. Marka Baydhabo waxyaab laa ka jira. Waxaa lagu yidhi laba nin ka badanna kuuma ogolin, laba qof oo kuwaardiyeysa la lugee baa lagu yidhi. Baabuur laguma oggola, qoryaha dhig, xerada ka bax, jagadii waa lagaa qaaday, suuqaaga gal. Ma laguu sheegay intaas? Xasan Hirkey oo xalay shaqadii Taliye Shub aanu ka sheekaynaynay, saaka jagada waa laga qaaday. Digil iyo Miriflow maxaa dareemi lahayd? Baraawe 80 wiil taariikhda ay dhigeen, ninka hoggaaminayey madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada Baraawe ahaa, taariikhda aad ogtihiin dhigay, Hawiye ka qaylisiiyey, haddii maantay jago kale iskaba dhaaf, tii xeradii Boonkaay isagoo iska jooga, Taliye Shub intuu Xamar uga dhoofay, Lafta Gareen buu u dhow yahay daraaddeed, Yacni shirkadda ciidamada aniga aan dhistay saraakiisha ayuu ina jaajuusayaa daraaddeed jagada looga qaaday, rag kalena loogu dhiibanayo jagadaasi. Marka walaalayaal, xilli dambe inay tahay waan dareemaya, laakiin America iyo dhulkaasi xilli dambe ma ahan hadda. Haddii ay jiraan marka dad hadli kara oo Gawaaweyn iyo Mareexaan iyo Macallin Weyne sababta ay u dagaalamayaan mid kasta hadduu sheegi karo, waxaanu ku casuumi doonnaa istuudiyaha. Wuu hadli doonaa qofka, fursad baan siin doonnaa. Macnihii qof la caburin doonaa ma jiro, waayo hadallo kala duwan ayay qolo walba sheegaysaa, si macnihii gaar ah markay kuu soo wacday kuugu sheegaysaa. Annaguna dadka inaan dhegaysanno waa ku qasbannahay. Marka ugu horraysa horta Yuusuf Waddani ayaan siin doonaa jaanis.
Maalina waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam Yuusufow, salaamullahi, soo dhowow.
Waa dhowahay, malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waa salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamaya adiga shaqaalahana si gaara idiin salaamayaa. Laba kelmadood oo aan rabaa inaan ka dhaho arrinta dabdamiska ee Sayfiyaano.
Ku soco.
Horta anigu horaan uga hadla arrinkaanoo waxaan ku dhahay Xasan Sheekh waa cilqab baan ku dhahay, ma faham? Jaanis baa la siiyey, jaaniskiisana waa ka faa'iidaysaa.
Xaqiiq weeye, halkaanaa ka sheegtay, annagaa kuu markhaati furayna.
Soomaaliduna way ogta, way rikoor garaysan tahay, way duuban tahay. Xasan Sheikh Saybiyan wuu ka kicihayaa shir kole iyo waxaa dhiman iyo meelo yaroo oo kaleetaa dhiman tanaxalayo 500 oo askariyo afarta koore ka dhiga, ma fahad?
Weliba
Odagu militariyo noqda, ma fahad?
Weliba kuwii Kuwii Harama Cad oo daraad Turkisom tababarka loogu soo xiraayay ahaayeen, iyagaa garka loo soo geliyey.
Wadooyinku ka xiraba. Marka waxa waaye dayre ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle, weli digashadaad iyo dowdhaafka caashaqan dib u soo xasuustay. Habargidi cuquubaa haysa. Sheeko waxaa jirta ninka taliya shubhayo hadda muqaalifoobay oo dabjadiid u galay. Sheeko hadda ka hor yiriyaa jirta Baydhabo, ninkaas war ninkaas mageridiyaa azur istaag, azur istaag, nin meel ka istaaga qoray daxayaan la istaaga, isagoo ku dhahay oo cuqubaa ku dhacday, cuqubaa heshay. Marka reer tolkay cuquubaa heshay.
Yuusufow, laakiin waxaan ku weydiinaa hadda ka hor
Xisaabtamaan waana say u jabeen, waa say
Yuusufow, hadda ka hora waxaa tiri inta waxaa ka dhahday dabdamiska loo dhaafi maayo, xarumaha dowladdana loo dhaafi maayo, waa laga kicinayaa, dhulkaana lala tumayaa, Habar Gidiraa dhahday. Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday ilma adeer waa in istaqaanaan irso, annagu waanu isnaqaanaa, ma faham?
Si fiican.
Habargidir saddex maaday tahay. Maadada koobaad horta creditku waa ka dhintay oo Habargidir Soomaalida kale dambiilayaal bay agtooda uga qorataan. Maadada labaad dowladnimo ma haysto, dowladnimada waa lagala wareegay. Maadada saddexaad waa ayraabeen, ma faham? Xoola ma haystaan. Ninkuna haddausan xoola haysan oo u baahan yahay waa gun, ma faham?
Nacam.
Dowladnimadii waa lagala wareego, Rooble iyo waa la siiyey, waa lasoo weliba waa lasoo dhisayay markaa, ma faham?
Nacam.
Marka waa kuwii ku kufriyeen, ma faham?
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo walba ma soo islaantayo imaankii ma taqaan adeerow dhaa, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo waxay ummadda kalaa lagu dira Xasan Sheikh Muuse Suudiyo cod duubano Muuse Suudiyaa jiro sacadow reer adoogeeyow wuu salsalaaxaya, ma faham? Oda Muuse waa afaafu dooligu shayga markuu gacanta faraha kaa cunayo wuu afuufaa la yidhi, ma faham? Oo hurdada kaa kixi maayo, subaxdii fartaadoo go'an baad arkaysaa. Marka Muuse Suudi waa afaafuufiye markii Rooble, waa markii Rooble oo dhibaatada ku wada dowladnimada. Ha sacadow ree adoogeeyo waa idin jecelaha Muusaa dhahay. Marka wuxuu yidhi nimaan dukan kasii darra diintana noogu soo dukan Muuse. Inagu haddaa waxaan isla dhaxday haddii la beeleeyo Muuse waxaa u dhaqaanaa dadka la hogaamiyo, ma faham? Muusey kasii liiteen. Marka waa la afuufay ninka la yidhaha xilkoodiyaa lagala wareegay, ayagaa dib loogu karbaashay, ma faham? Nin maa ka doodi kara Habargidir inay mansabka ugu sarreeya dalka haysa oo haddii laga reebo Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda intay joogtaa ma iyadoo haddii roob la joogi lahay ama nin Habargidir ra'iisul wasaare ahaa lahay ama uu maqaam sare hay lahaa dabdamiska la aadi lahaa. Ma Farmaajo damdamis ku socod? Uma socon de damdamis. Mafa muwaadiniin u arkaa, laakiin Xasan wuxuu u arkaa tuuga ay diid keenay oo dowladdiisii hore intuu dhallin yaray waktigii dhaafiyey. Xasan wuxuu aaminsan yahay jaaniskiisii berigii uu dhallin yaray inay Habargidir ka xumayso oo haddeeroo xooggiisii yaraada, indhihiisii yaraadeen, awooddiisii jira ay yaraatay, ou jaga hela.
Aad iyo aad.
Marka Marka anigu waxaa horaan uga hadlay, dowladnimadu waxa waaye waa system, waana wax laysku ogyahay, laakiin dee Xasan uma iman kuma ololay.
Ku soco, Yuusuf.
Waxa waaye qofka haddaad ku ogeeday, qofku wuxuu ku ololay u sameeya soo ma? Xasan muxuu ku ololay? Qabyaalad, yaa tolahey, yaa hawiyahey, yaa abgaalahey, ma fahad? Marka bahashi waa sii finjila finjilitaan waxaa la yidhahda qofta ka sii qaaday, ma fahad? Wuuna ku khasban yahay Xasan, ma fahamtay, inuu kala didiyo inta yarta sa waa sidaad sheegta. Saybiyaana nin Daarood ha iska lahay, Xasanna waa u qoriya maxkamadana, nin Abgaalahaa jooga warqada u socdo, ma faham? Oo fina wit weligii dambi laga daba hadli karin, ma faham? Macalmida racfaanka uga soo saxiixiya nin si aysan meeshaan saldhigga Habar Gidir. Annagu waanu isnaqaanaa, anigu nin Soomaaliya ka yimidaana ma ahay dadka qurba joogta oo muddo faraha badan waddankan joogna. Soomaaliya hadda dhow baan ka yimid, ma faham? 10 sanaan ma ogahay, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo Habar Gidir saldhigeeru Saybiyaano ah. Saybiyaano iyo dabdamiska haddii lagala wareego oo nimanka saxad meesha laga saaray, waaba laga saaray, ya, dib dambe uma soo naqa. Waa jabeen, mafa waa jabeenoo aala jadan ma lahow dha, waa jabeen, ma faham? Ku diga maayo, laakiin waxa waaye musiibada gacmo hore ku doonteen. Ma asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, ma faham? Xasan weliba sidaas ugu jeerdhaan, ma faham? Dusa xabsi ku qof kastoo hadlana wuxuu idhaa Xasan yowga baqay dhagayso. Xasan 20,000 oo askari u haystaa, ma faham? Ninka la yidhaahdo dowladnimadiina wuu haystaa oo wuxuu haystaa awooddii sharciyo dowladda, ma faham? Yacni nin waxash ah, nin xun, nin tuug ah, nin dhigyacaba ay og yihiinay sharcigo awooddii ay lahaayeen ay ku wareejiyeen. Marka eeddaa meeshaan anugu hadlay anagu melihi, waa waxaa tagtay tan way ku tagtay taas, ma faham?
Waaye, laakiin Laakiin Yuusufow, dowladda annagaa dhisannay ayay dhihi jireen, Xasan annagaa keensannay Habargidir.
Waxa waaye
Hadda dowladdii ay dhisteen, Xasankii ay keensadeen, hadduu sidaan yahay u qaniinayo, maxay isaga celin la'yihiin?
Waxaas ruwaayad bay ahayd. Annagu waa isu naqaana Xasan, qayladooda iyo sumcadooda iyo ninka la yidhaahdo horta dowladda si waa u dhisteen, sababtay tahay kursigoodii ku wareejiyeen, ma faham? Oo dee sidaa waa u dhiseen, laakiin Xasan amaal ma leeyahay, moogta? Waa in qofka bani aadamka waa inuu garbaxaa, moogta? Dowla kursiga ayagaa lahaayeen oo ku fadhiyeen, ma faham? Ku-xigeenkay lahay madaxweynaha, madaxweyne kalaa ku fadhiyey, ku-xigeenkuna ayaga u ahaa, doorashada ayagaa madax ka ahay, xataa ninkii ugu horreeyay baarlamanka loo doorta ayaga u ahaa oo ugu weyna. Marka wixii oo dhan waa daroob gareeyeen, daroob gareey mataqaan, wixii oo dhan way iska dhigeen, ma faham? Iyagoo diinkii waxay dhaqdeen diinki qolof la'aantii socday ee haddii ku soo dhoobatay, qolofkii iska qaadeen, ma faham? Dowladnimadu waa cover, waa qolof, moogta?
Waay.
Dowladnimadu waa ku protect garaysa.
Yuusufow, laakiin banaanbax bay dhigaayeen, way mudaharaadayeen, way goodinayeen baraha bulshada. Waxaa weeye dad u hadlay lahaayeen, madaxtooyadan ma arkayse macnihi orod ku geli doonnaa annagoo dhashiikayaal wadanna, haddii nalaga leexan waayo Saybiyaano meel lagu soo degdega ma ahan, waa xaniiye Habargidir, saasaa lahay. Aawo dadkii bootaynaya gudaha iyo dibadda maantay?
Aan kuu sheego, ma maqasho? Waa tiyo laha qalad, waa Abgaal, weliba nimanka cuqdadaysnay oo Abgaal kala kaxeeyey oo Soomaali baabi'iyey oo Cali Mahdi la jirkiisa ahay oo dowladnimadii haystay ciidanka. Marka yaa ka hor imaan karo? Haddii raba Amazon kusoo kacaya, ma faham? Ciidanka Soomaaliya hadday dagaalka geli waayaan, Amazon soo kacay. Marka yacni ma ahan Ciidamo Abgaali kuma soo duulin.